Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij ku saabsan Doctor Cabdulqaadir Khayre Cilmi, oo isagoo ah nin sheekha, islamarkaana wakhtiyo badan ku noolaa dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ah nin reer Somaliland ah, kuna soo noqday dalkiisii hooyo. Muddo gaabanna waa uu joogay. Waxa uu qoray, islamarkaana uu halkan aanu maanta wax ka weydiin doonaa laba kitaab oo ah kitaabka la yidhaahdo Caqiidada Ahlu Sunnaha iyo Fiqi Sunnaha. Labadaasi kitaab muddooyin badan ayuu ku howlanaa sidii uu qori lahaa, howlo badan oo dhinaca diinta Islaamka sidii u gaadhsiin lahaa wadamadaasi dalka Maraykanka ay ka mid yihiin. Marka hore waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Cabdulqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Sidaa uu Cumar sheegay, nin reer Somaliland ah oo Faarax Oomaar ka baxay, oo Ilaahay muddodii dadku uu ku jiray dhibaatada iyo, ma garanaysaa, ninkii gacanta adkaaya Siyaad Barre, Ilaahay siiyey scholarship uu kaga baxo waddanka oo waxbarasho ku doonto ayaan ahay. 36 sannadood baan joogay dalka Maraykanka. Waxaan dhammaystay masterate iyo PhD. Jaamacadda Virginia State University la yidhaahdo ayaan research scientist ka ahaa muddo. Iminkana waxaan ku dambeeyey 25kii sannadood ugu dambeeyey dowladda Maraykanka ee gobolka New York inaan ka shaqeeyo, waanaan soo retire garoobay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidaa uu Cumar sheegay, labadaa kitaab aan qoray waa laba kitaab oo midkood aan qoray 93kii markay taariikhdu ahayd, markaas oo aan dadku af Carabida si fiican ugu baran jirin diintooda. Markaa waxay igu dhalatay dadkii inay diintii bartaan, khaasatan fiqhigii, oo ay cibaadooyinkii, ma garanaysaa, Ilaahay ay caabudayeen si wanaagsan ugu bartaan. Marka kitaabka Fiqu Sunnaha la yidhaahdo ayaan markaa bilaabay. Kabacdina waxaan arkay caqiidadii oo dadkii uu yaqaan, laakiin ay ka maqan tahay cilmiga wixii caqiidadaa burinayay. Waynu wada ognahay oo hadday imka aad weyse qabto, waxyaabaha qaar baa weysadii kaa jabinaya. Haddaad sooman tahay, saas la-eg bay kaa jabaysaa. Haddaad xaj ku jirto, sidaas la-eg buu xajka kaa burayaa. Dadkii waxa ka maqan ayaan markaa arkay aan kitaabka fiqu caqiidada Ahlu Sunnaha bilaabayay, oo ku kacaya waxyaabo caqiidadoodii burinaya oo camal ah ama qowl ah ama caqiidi ah, waxay rumaysan yihiin oo haddii ay rumaysnaadaan uu Nebigu inoo sheegay ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caqiidadoodii burayso oo ay u baahan yihiin inay dub shahaadadii u qaataan. Marka labadan kitaab waa laba kitaab oo aada u faa'iido badan.
Labadan kitaab muddo intee leeg bay kugu qaateen inaad daabacdo ood af Soomaali u turjunto ood qoraalkaa samayso?
Waxay kitaabka Fiqhu Sunna oo laba mujallad ee wuxuu igu qaatay 6 sannadood. Sababtuna waxay tahay diintu waa ammaano. Hadduu qofku diin fidinayana, waa inuu iyada oo saxiix ah oo turxaan la oo siday Ilaahay iyo nebigiisa inooga soo aroortay, macnihii siduu Ilaahay ugu soo gudbiyey nebigiisa, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam innaga inoogu soo gudbiyey, iyadoo ah inuu qofku gudbiyo ayaa waajib ku ah qofkii dacwo samaynaya. Marka 6da sannadood waxay igu qaadatay, iguna kaliftay inaan tamaamal minna raaciyo kitaabka, waxa weeye ujeeddadu iyadii oo saxiix ah intaan isku dayi karo inaan isku dayo. Waxaa also mahad leh kitaabka qofkii iibsadaa wuu arkayaaye, Sheekh Cumar nin la yidhaahdo oo Kanada joogay oo diinta aada uga fidin jiray isna, oo shuukh weyn oo tafsiirka masaajidada Kanada Toronto ka fidin jiray, raximahu Sheekh Cumar kale, inuu kitaabka raajicay oo uu akhriyey oo isaguna uu macnihii wixii uu ka saarayey oo dhan uu ka saaray ama wuxuu ku kordhinayay oo dhan. Waanuu ku yaalaa halka introductionka sheekhaas, anoo mahadnaqaya, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Marka 6da sannadood waxay u qaadatay Turxaan oo dhan ayaan isku dayey inaan ka saaro. Xadiis kasta oo daciifa oo uu Albani saxiixay ama uu yidhi waa daciifna waxay ku taallaa commentska xagga hoose, insha Allahu tacaala. Fiqhu sunnaha.
Tamaam Alminna.
Tamaamulminna waa kitaab uu qoray Maxamed Nasradiin Alalbani oo uu ku saxiixayo qaladaadka ku jiray ama axaadiista daciifka ah ee ku jirtay kitaabka Fiqhu Sunna. Marka waa laba kitaab oo wada socda oo markaad barato aad ogaanayso wixii saxiixa ahaa ee cibaadooyinka oo dhan, dahaarada markaa laga bilaabo ilaa iyo xajka. Fawaa'idka kitaabkan ku jira ee ugu waaweyn in dadka u sheegi kara waxaa ka mid ah in qofkii raba inuu xajka tago laakiin aan masaa'ilkii xajka waxba ka aqoonin, hadduu af Soomaaliga akhriyi karo, baabka xajkuu furayaa, subax walba wixii uu ku samaynayay, nusugii uu falayey, ducadii uu akhrisanayey, meeshuu marayey, raad tallaabo tallaabo ayuu kitaabkan uga baranayaa.
Uu hagaya qofkii xajka tagay.
Markaa qofkii oo xajkii ku jira ee af Soomaaliga yaqaanay si fiican buu u hagayaa isaga oo saxiix ah.
Ayuu hagaya.
Tacliiqaadkii uu Nasrudiin Alalbani raximahullah kitaabkaa ka bixiyey oo dhammina halkaa ugu hoosaysa bay ku yaalaan. Qofkii raba inuu ogaado tacliiq kasta oo uu Tamaamulminna ku bixiyey Imaam Annasrudiin Alalbani hoostuu kaga yaalaa, in sha Allahu tacaala. Markaa dadka waxaan odhan lahaa
isaguna caqiidada Ahlu Sunnaha.
Kitaabka Caqiidada Ahlu Sunnuhu isaguna wuxuu dadka barayaa caqiidadeennii oo aad u qoto dheer. Qof waliba uu yaqaana aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulih, qof waliba uu yaqaan. Laakiin marka iminka malaa'igta la sheego, intee buu qofku ka yaqaanaa malaa'igtii, aadaabta uu malaa'igta kula macaamilayo, aadaabta uu Ilaahay kula macaamilayo, aadaabta uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii rasushii kale kula macaamilayo oo aad u qoto dheer baa ku taalla, iyo buriyaha caqiidada oo aad u muhiima.
Af Soomaali baad ugu soo qortay?
Waana labadubana waa af Soomaali, in sha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waay, kolley waa ku dambayn doonaa maktabadda Almahdi oo idana kuu suurto gelisay kutubtan daabacaadooda markii aad waddanka la timid oo maktabadda waaweyneyn ee Somaliland ka mid ah. Waxaan ku weydiin lahaa, jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waqtiyadii aad joogtay New York, arrimo waxaad weydiin dhinaca diinta Islaamka inaad gaadhsiiso waddamadaasi aad joogtay ee sidaad New York, magaalooyinka ee Maraykanka jeelashooda sidee dadka ugu yar gaadhsiin jirtay diinta Islaamka, ama sidee kugu suurto gashay inaad jeelasha waaweyn ee dalka Maraykanka aad diinta Islaamka ka fidiso?
Runtii markan ilaa 5 sannadood joogay ayaa waxaan arkay jeel ay lagu xereeyo juvenileka, ciyaalka yaryar. Marka bani aadmigu markuu yar yahayna wuu qaataa wixii loo sheego. Waxay igu dhalatay malaa dadka ciyaalka ahee waalidkoodu uu gaalada yahay ee jeelka ku jira, haddii Ilaahay loo sheego malaa way qaadan doonaan. Marka juvenilekaasaan ka bilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ii oggolaadeen inaan wiiggii maalin tago. Marka ciyaalkaa yaryar baan Ilaahay iyo diinta Islaamka iyo nebiga iyo magaranaysa u baray.
Aad u gaadhsiinaysa.
Gaadhsiiyey. Markii dambena waxaan ku dhiiraday inaan tago jeelasha waaweyn ee ay ku jiraan criminalska ugu waaweyn, kuwa macnihii ugu khatarsan.
Maraykanka.
Idanka Ilaahay way ii oggolaadeen jeelasha. Mid wuxuu yidhi deriskaan dhigayo qofka jeelka ku jira 25 sentiba saacaddii la siinayaa. Waa wax cajiiba weeye. Waxay dhacdayna 9/11 dabadeed, malaa 2 sannadood dabadeed, qofkii kalaaskayga yimaada ee deriskayga yimaada 25 sentiba saacaddii la siinayaa. Sababtu waxay tahay qofkii jeelka ku jiray waxay arkeen markuu Islaam qaato isaga oo mujrim ah oo aan sharciga ka baqayn oo aan dhimasho ka baqayn oo aan wax allaala wuxuu tixgeliyaa jirin, markuu Muslim noqday askartii ay isdilayeenee madaxa una isku hayeen ayaa ka nasatay. Qofkii Muslimkaa wuxuu noqday qof diintiisii mutawaadic ah.
Jeelkii dhexdiisii.
Jeelka dhexdiisii Ilaahay ma garanaysaa, dee uu waa qof dee mu'mina weeye.
Jariimad inuu, ma garanaysaa, ku kaco ma rabo, inuu qof kale dilo ma rabo, inuu qof kale dhaawaco ma rabo. Markaa waxay arkeen qofkii oo meeshiisii ka soo baxaya, meeshuu loo diray tegaya, markaa amar la siiyo qaadanaya. Kuwii jeelka gudihiisii ku jiray waxay arkeen ninkii ay mujrimka wada ahaayeen ee adduunyada oo dhammi ay ka cawdubilaysanaysay oo markuu muslim noqday qof toosan oo damiir leh oo talo leh oo fikrad wanaagsan leh inuu noqday. Qaar baa waxay yidhaaheen, waa dee kelmad dadka loo sheego oo TV looga sheego maahee, kuwa khamriga cabaa waxay yidhaaheen wuxuu isagu cabayo markay arkaan qof aad u faraxsan oo moogta happy ah, bahalka dee sakhraansan, wuxuu cabay baan rabaa inaan cabo. Waa dad sidaa ahaan jiray. Markaa waxay yidhaahdaa, ninkaa aanu isnaqaanay wuxuu ku hagaagay baan rabaa inaan qaato, iyagoo dee kelmaddii aan wanaagsanayn mani "I wanna drink what he drank." Marka iyagoo aan diinba wax ka aqoon bay arkayaan qof ay yaqaaneen oo min awsakhi naas ahaa oo toosay oo talinaya oo dadkii dabadda xitaa u arriminaya.
Muddo intee leeg baad muddo?
25 sannadood baan dacwad.
Arrintaa dacwadda.
25 sannadood ilaa maanta aan ka soo baxay oo aan ka soo retire garoobay dacwaddaa waan waday. Waxaan ka waday laba gobol, gobolka Virginia la yidhaahdo oo aan ka ahaan jiray research scientistka oo aan ka bilaabay, iyo midka New York oo markii dambe aan ku dambeeyey. Markaa 25 sannadood baan arrintaa waday.
Masaajida badan oo ku yaalay dalkaasi Maraykanka sida New York, Virginia iyo meelo kale, waxaad ka soo ahayd imaam ama dee sheekhii tujinayay masaajidadaasi. Waxyaalihii bal kugu layaab badnaa, maadaama waddan gaala aad joogtay oo muslimiintu ay ku yaraayeen, maxaad ka xasuusataa, sheekh?
Waa run weeye, afar gobol baan ayaan ka soo ahaa imaam 32 sannadood. 36-ka aan sannadood aan joogay, 32 sannadood imaam iyo khatiib ayaan ahaa. Waxyaabaha igu cajaa'ibka badan waxa weeye, hadduu qofku Ilaahay ku xidhmo, wax walba Ilaahay baa u hawl yareeya. Gaaladu diinta Islaamka ma jecla, muslimkana ma jecla, laakiin markay arkaan qof toosan oo diintiisa haysta way ixtiraamaan. Way ogyihiin dadka dabadda jooga oo dhammi hadday maqlayaan qofkii shaqo haysta yidhaahda jimcaha fasax baan rabaa, salaad jimcaan tukanayaa, muslim baana, way adagtay sida looga joojiyo qofkaa shaqada oo la yidhahdo ma tegaysid. Dadka muslimka ee adagi maalinta horeyse shaqada la siiyey, interviewga lala galay, odhanayaan anigu jimcaha saacad fasaxaan doonaya ama 2 saacadood oo fasaxa. Oo maxaad u rabtaa? Dee jimcahaygan soo tukanayaa, waajib igu ah oo aanan ka maqnaan karin moogta. Waxyaabaha cajiibkaa waxa weeye, gabadh baa beri noo timid, waan soo koobayaa sheekada. Masaajidkaanu joognay New York ayay nagu garaacday. Waxay tidhi ilmahayga in diinta la baro, diinta muslimka ayaan doonaya. Oo adigu ma muslim baa tahay? Maya, maihi. Aabbihii ma muslim baa? Maya, maaha. Waa ilmo yaro cad.
Ilmahaygana ina baraan doonaya Ay tiri.
diinta Islaamka. Ha. Waxaanu ku nidhi haddaa maxaad u baraysaa haddii aanad waxay tidhi waxaan arkay ciyaalkiinu siday waalidkooda u ixtiraamaan, waxaan rabaa inuu sidaa i ixtiraamo, inuu marka diinta ii bara ha i ixtiraamo. Dee waa wax cajiiba weeye. Ilaahay hidaayada markuu bixinayo, ilmaha yar buu rabay Ilaahay inuu hadeeyo moogta. Hooyadii waa gaalo, aabbihii waa gaal, laakiin qalbigeedii buu ku riday ciyaalkaa yaryare hooyadoodii iyo aabbahood ka dambeeya markay masaajidka keenayaan sida ay u ixtiraamayaan baan aniguna rabaa in la ixtiraamo. Waa wax cajiiba moogta. Ka mida dadka jeelasha ku jira oo matalan ahaan jiray akhasu naas ayaa muslimaya. Qaarkood markaad aragto adigaa is odhanaya, iimaankaagaad xaqiraysa, odhanaysaa anigu macnihii muslim saxaaba maihi. Hadda waa nin 3 sannadood, 4 sannadood buu muslim ahaa, laakiin markiiba carabidii buu bartay, naxwihii buu bartay, qur'aankii buu akhriyayaa, xadiidkii buu qaybayaa. 4 sannadood keliyana muslim uu ahaa. Markasaad adigu is odhanaysaa subxaana Allah. Markuu tallaabo qaadayo wuxuu odhanaya Ilaahay ma ogol yahay mise ma ogola?
Waxaanan ku dhaqaaqayo Ilaahay ma ogol yahay mise ma ogola? Waa kee dadka muslimka ah imika hareeraheenna maanta dhulkeenna jooga qofka odhanaya tallaabadaa intaan qaadi lahaa horta aan eego in Ilaahay ogol yahay kale? Waxa ka mida cajaa'ibkaan arkay.
Dadkii soo Muslimaad ku aragtay arrimahaasi, dadkii soo muslimay?
Nin shahaadada qaatay oo aanu 2 bilood ka hor u qabanay baa Ramadaan soo gashay. Waa inan yaroo 22 jira. Ramadaan markay soo gashay yidhi, "Waan soomayaa." Waxaan ku yidhi, "Miyaad weligaa raashin la'aan, miyaad weligaa jiifsatay?" Maya, wuxuu yidhi, "Maya, weligay cunto ma iga kala goyn." Waxaan ku yidhi, "Seed u soomaysaa?" Wuxuu yidhi, "Dee suuka Ilaahay yidhi sooma. Mar hadduu Ilaahay yidhi dhibaato kasta ha noqotee waan soomayaa."
Sooma,
Waxaan u soo taagnaa ninkaas 30-kii inay laba 29 inay 30-tay ma hubee, maalini kama tegin.
Dawadayaalkaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulqaadir Khayre Cilmi, isla markaana qoray kutub halkan aynu kaga sheekaynay qiimaha ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin. Maktabadda Almahdi ee wakhtigan qiimo dhimista ku samaysay dhinaca carwada iyo islamarkaana suurto gelisay kutubtan daabacaaddoodii, juhdi badanna gelisay, Sheekh Mahdi Cismaan Xasan ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Bal hadda muddadii isaguna uu daabacayay iyo cadadkuu daabacay iyo sida wakhtigan dadku uga faa'iidaysanayaan. Sheekh Mahdi.
Waa laba kitaaboo runtii aad iyo aad u muhiima. Waa laba kitaaboo dadku runtii u baahan yahay. Markaa daabacaddeeda runtii sidaan ku bilownay, sheekha Ilaahay khayr ha siiye, runtii isagoo Maraykanka jooguu la soo xidhiidhay, uu yidhi laba kitaab oo aada u muhiima. Labadu way kala horreeyeen. Waxaa horreeyey kitaabkan la yidhaha Fiqi Sunnaha. Fiqi Sunnuhu iisoo ayuu yidhi kitaab aad iyo aad muhiim u ah oo ummaddana maxay ahayd ummaddeennana wax tari doona oo af Soomaaliyan ku bedelay oo kutubtaad iibinaysaane ka mida maxay oo ka mid ahoo Fiqi Sunnaha la yidhaah oo aan si fiican af Soomaaliya ugu turjumay baan doonayaa kitaabkaa inaynu daabacno, bal waan kuu soo dirayaa, bal jawaabteeda ii soo celi. Runtii kitaabkii uu ii soo diray waan akhriyey, waxaan u arkay inuu kitaab aad iyo aad mufiid u ah inuu yahay. Dabeetana waa sax baan ku ihi, waynu daabacaynaa. Markaa waa soo daabacnay, dibaddaananu kusoo daabacnay. Waxaan kolley ka soo daabacnay ilaa iyo 2000 oo nusqo. Kitaabkaasi runtii qof kasta oo iibsada aad iyo aad buu uga faa'iidaa, waayo cibaadaadkii oo dhan buu u saxaya, hadday tahay salaadii, hadday tahay sakadii, hadday tahay xajkii, mid walba wixii cibaadaadahoo dhan maxay ahayde wuu u saxayaa, isagoo u sahlayo af Soomaali ugu qoran. Marlabaadkiina wuxuu haddana kitaabkan la yidhaaho Caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca oo muddo dheer waday ayuu ugu soo wargeliyey, isagana soo dirbaan oo isagana waan soo daabacnay. Runtii waxaan ka soo daabacnay ilaa 4000 oo nusqo, isaga laftiisa la dibaddaan kusoo daabacnay. Si fiicanna waa loo soo daabacay. Runtii waa kitaab isaguna aad iyo aad kaa dherginaya caqiidadaadu maxay ku sugmaysaa, maxay ku buraysaa. Waa aad iyo aad buu xagga caqiidada isaguna uga hadlayaa. Marka anagoo faa'iidada weyne uu kitaab labadaa kitaab leeyihiin aragnay, runtii kutubtan iminka aan soo bandhignay macradka ayay ku jiraan oy kamid yihiin, laakiin iyaga si khaasa ayaanu qiimo dhimista runtii ugu samaynay si faa'iidadaasi ay ummaddeena u wada gaadho, waayo 80% Soomaalideennu way af Soomaaliga way akhridaa. Markaa si ay uga maxaa uga faa'iidaystaan 50% ayaanu kan ka dhinnay, si aanan kuwa kale maxaa ahayde carabiga ku qoran aanan uga dhimin ayaanu kuwan uga dhinnay. Marka runtii waxa aad iyo aad baan sheeka qorayna ugu mahad celinayna, Ilaahay baa mahadle, isagana ugu mahad celinayna maadaama uu usoo fudeediyey ummadda. Ummaddana aada ugu dhiirigelinaynaa walaaladeen inay ka faa'iidaystaan oo kutubta jaaniska iminka dhowr iyo tobanka cishaa ka hadhay inay labadaa kitaab aad iyo aad uga faa'iidaystaan insha Allah.
Waa fursatul cumri weeye fursadda tan in aad iyo aad looga faa'iidaysto. Waxaa la yidhahdaa geel gob iyo geel jabanba maalin baa la helaa. Waa fursad aad iyo aad muhiim u ah mar haddaynu nahay ummatu iqra', ummaddii waxyigooda wixii ugu horreeyey ee soo dega, shanta aayadood ee ugu horreeya waxyiga nebiga ku soo degay ay ka hadlayaan wax qoridda iyo wax aqrinta iyo qalin adeegsiga. Innagaa ugu mudan inaynu wax aqrinno oo aynu markaynu aqrinnona aynu ku camal fallo.
Wallaahi buugaag badan baanu ka helnay oo anfac leh. Anigu kuliyadda sharcigaan dhigtaa, Bugaag badan oo sharcigayga qaabsan waan ka helay, oo sharciga Islaamka ka helay. Bugaag badan oo kalena way taallaa. Dee qiimuhu suuqa ku yaalay barhkeed qiimo aad uga soo jaban, war raqiisa ayaa layga siiyey buugtaan iibsaday.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdulqaadir Khayre Cilmi, Sheekh Mahdi Cusmaan Xasan, maktabadda hirgelisay kutubtaasi uu ka sheekeynayey doctoorku. Barnaamijkaasi intaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Dhinaca kamarada iyo filim qaadistu waa Mustafe Axmed Mustafe Abwaanka, Cumar Aw Cali oo idinla socodsiinaya Bulsha TV dhammaantayo iyo doctoorka, iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.